Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed. Amhilatun lilijmaac. Tani waa tusaalayaal ijmaaca u sugnaaday. Taqaddama fii baxsi alkhaasi wa gayrihi, waxaa ku soo hormaray khaaska baxsigii la baxsinaayey, wa gayrihi, baabka khaaska baababaana ahayn baxsigooda waxaa ku soo hormaray amhilatun lilijmaac, tusaalayaal ijmaaca u sugnaaday. Wa ilayka qaado waa ismu ficil amar, jumlatan min almasaa'ili almujmaci calayha, jumlo ka mid ah masaa'isha lagu ijmaacsan yaho laysku waafaqsan yahay. Naqalnaaha waxaannu ka soo rarra oo ka soo naqlinnay min kitaabi maraatib alijmaac, kitaabka maraatibulijmaac la yidhaahdo libni Xasmin raximahu llah, Ibnu Xazmin u sugnaaday. Ikhtarnaaha waxaannu doorannay masaa'ishan min abwaabin mutacadidatin, baabab yacni markaa mutacadidoo cadad u saaxiiba, bimacnaa badan ayaannu ka soo doorannoo kala duwan. Marka 12 mas'ale ayay tusaaleeyeen oo abwaab badan oo cibaadaad iyo mucaamalaad bale laga soo xulay ama laga soo qaatay. Kow, ittafaquu cala ana lilmuctadati min talaaqin rajciyin alsukna waannafaqa. Waaxid, ittafaquu waxay isku waafaqeen calaa ana lilmuctadati, gabadhii markaa ciddo tirsanaysay inay u sugnaatay min talaaqin rajciyin, talaaq rajciya oo la raajacsan karo ka ciddo tirsanaysay, assuknaa, yacni deganaansho guri ay deganaato inay u sugnaaday oo ay mutaysanayso, wanafaqata masruufna inay mutaysanayso. Talaaqu hadduu rajci yahay, gabadhuna ay tahay mid ciddo tirsanaysa, dalaaq rajciyana ka ciddo tirsanaysa, waxa u waajibay oo culammadu isku waafaqeen inay laba shay yeelanayso. Guri in la dejiyo waa yeelanaysaa, ninkay ku yeelanaysa intaa ay ciddada ku jirto inuu guri dejiyo way ku leedahay. Waxay kaloo ku leedahay masruufna waa ku leedahay. Athaani, ittafaquu waxay isku waafaqeen calaa ana alwat'a, in galmadu yufsidu alictikaafa, inay fasahaadinayso ictikaafka. Taasina waa ijmaac culamadaa isku waafaqay. Athaalisu, arrinka saddexaad, ittafaquu waxay isku waafaqeen calaa ana ficla alkabaa'iri, in kabaa'irta samaynta la samaynayo, walmujaaharata bisakhaa'iri, iyo sakhaa'irta jahrista lala jahraayo oo bimacnaa la muujisanayo si caddaana loo samaynayo, jarxun turaddu bihi shahaada, inay tahay wax ruuxa lagu durayo oo shahaadada lagu celinayo markhaatiga oo aan lagu aqbalay. Oo haddii qofkii kabaa'ir uu ku dhaco waanu ka toobadkeenin ama sakhaa'irta aanu la xishoon ee muujisanayo dadka hortooda uu ka sheegaayo markaa sakhaa'irtii uu sameeyey ama hortoodaba uu ka samaynayo, inay tahay wax ruuxa yacni markaa dhaawacaya caddaaladdiisa oo lagu celinayo markhaatigiisa oo aan la aqbalayn markhaatigiisa. Waayo ruuxa markhaati kacaya waxa u sharti ah inuu yahay mardi, ruux laga raalli yahay ama cadli inuu yahay. Dee markaana caddaaladdii waa ka baxaya. Alraabicu, ittafaquu waxay isku waafaqeen cala annahu laa yarisu maca alummi jaddatun. Waxay isku waafaqeen culammadu calaa annahu laa yarisu, inaanu dhaxlaynin maca alummi, hooyada la jirkeeda, jaddatun ayeeyo inaynay dhaxlayn. Iyadoo hooye joogto yacni ayeeyo waxba lama dhaxlayso. Waxaa laga tilmaamayaa waa hooyo wax dhaxlaysa. Hooyo wax dhaxlaysa hadday joogto ayeeyo waxba lama dhaxlayso. Waa itifaaq. Alkhaamisu, masalada shanaad, ittafaquu waxay isku waafaqeen calaa ana alwasiyata liwaarisin laa tajuusu, in dardaaranka liwaarisin mid wax dhexlaaya loo dardaarmaa laa tajuusu inaynay bannaanayn, taana waa isku waafaqeen. Assaadisu, arrinka lixaad, ittafaquu waxay isku waafaqeen calaa annahu laa qawada cala alqaatili khata'an, inaan qisaasi saarayn kii markaa kama wax u dilay, badrheer waxba uma dilin, dilku kama buu u dhacay, khata ayuu u dhacay, qisaasi inaynay saaraynoo qofkaa uu khata'an ama kama'a u dilay inaan loo dilaynoo loo qisaasayna waa laysku waafaqay.
Assaabicu, ittafaquu waxay isku waafaqeen calaa ana almutallaqata tii la furay talaaqan rajciyan, talaaq rajciya la furay, talaaq la raajacsan karo, yarisuhaa inuu dhaxlaayo azawju ninku uu dhaxlaayo, wa tarisuhu iyaduna ay dhaxlayso, oo midkood hadduu dhinto kii kale inuu dhaxalka isu soo taagayo o dhaxlaayo, maadaamat filciddati intay gabadhu ciddada ku sugnayd, muddata dawaamiha filcidda, muddaday ciddada markaa ku dhex sugnayd oo daa'imsanayd. Haddii markaa midkood dhinto kii kale dhaxalkii waa isu soo taagaya, waa dhaxlaya. Taana waa laysku waafaqay. Waa talaaqu hadduu rajci yahay, gabadhiina ciddada ay ku jirto, midkood uu dhinto, yacni kii kale waxbuu ka dhaxlaya. Athaaminu, masalada sideedaad, ittafaquu waxay isku waafaqeen calaa anna safara almar'ati, in gabadhu safarkay safarto fii ma ubiixa laha kii loo banneeyey gudaheeda ay ku safarto, maca zawji nin la jirkeedna ay safarto, ninkii qabay la jirkeeda ay safarto, aw dii maxramin ama mid maxram u saaxiiba, yacni la jirkeeda ay safarto, safarkaasina uu ahaa safar mubaax u ah, mubaaxun inuu bannaan yahay safarkaas. Labadaa qayd hadday markaa la socdaan, labadaa qayd mid ahaan hadday la socdaan, safarkay gabadhu safarto oo safaru macsiyo aan ahayne mid loo banneeyey gudaheed ay ku safrayso waa qayd. Maca zawjin aw dii maxramin, labadaa dambe mid ahaantoodna ay la safarto, oo marka ay safrayso maxram u weheliyey, nimaan sharcan gayaan u ahayni ee maxaarimteeda ka mid a, walaalkeed ama inankeeda ama aabbaheed ama adeerkeed ruma ama abtigeed rumiya kuwa la midka, ama ninkii qabayba markaa la jirkiisa ay la safarto, safarkaasi inuu u bannaan yahay waa la isku waafaqay. Haddii laakiin zawj ama dii maxram aanu la soconin labadaa midnaba, culammadu waa isku khilaafeen ma safri kartaa mise ma safri karto. Hadda ijmaacnimada masaa'isha markaa yacni qadarka la isku khilaafay taxqiiqa keebaa raajixa markaa muraadkeennu maaha, laakiin amsile iyo tusaalayaal inaynu ka qaadanno itifaaqyada iyo ijmaacyada ay culammadu soo rareen, muraadku waa taas. Attaasic, ittafaquu waxay isku waafaqeen cala ana dabxa alancaami, in nicmoolayda ama xoolaha in la gowracaa fi lxarami, xaramka gudihiisa lagu gowracaa, walilmuxrimi xalaalun, inay xalaal tahay xaramka in lagu gowraco, muxrimkana ay xalaal u taho u bannaantay. Taana waa la isku waafaqay. Ancaamtuna waa adhig iyo geel iyo lo'da, taasaa ancaam la yidhahda. In xaramka lagu qalo, cidda qalaysaana ay muxrim tahay, xalaal inay tahay baa laysku waafaqsan yihi. Alcaashir, ittafaquu waxay isku waafaqeen cala annahu laysa fi lqur'aani akharu min 15 sajda, inaynay qur'aanka ku sugnayn wax ka badan 15 sujuudood oo sujuudu tilaawe ahi, wax ka badan inayn qur'aanka ku sugnayn culammadu waa isku waafaqeen. Laakiin ma ka yar yihiin 15-ka mise 15 bay yihiin, way isku khilaafeen. Laakiin wax ka badan inay ku sugnayn 15 oo sujuudu tilaawe ahi waa la isku waafaqsan yihi, intaa wax ka badan inay ku sugnayn. Alxaadi cashar, ittafaquu waxay isku waafaqeen calaa ana alxaa'ida, in gabadhii caadada qabtay taqdii ay qallaynayso maa aftarat fii xaydiha, yacnii muddaday afurtay caadadeeda gudaheeda ay ku afurtay inay qallaynayso. Oo gabadha soonku waa ka jabayaa haddii ay xayddo, soon uma guntanaanayo dhiigga caadada markay hesho. Haddaba maalmahaas caadada ay ku dhaaftay soonkii ku dhaafay inay qallaynayso waa la isku waafaqsan yahay, waa itifaaq. Athaani cashar, ittafaquu waxay isku waafaqeen calaa annahu laa yasuumu axadun can insaanin xayin, inaan ruux ka soomaynin, ruux kale oo nool inaanu ka soomayn way isku waafaqeen, oo iyaduna waa ijmaac. Kutubaha ijmaaca laga qoray waa badan yihiin, kutubo badan baa laga qoray. Waxaa ka mida kitaabka Maraatib alijmaac libni Xasmin ayaa ka mida, Maktabat lmutaalaca waa yaallaa. Kutubo kale waa laga qoray oo waxaa ka mida ijmaaca Ibnu Mundir baa ka mida.
Yacni kutubaha kale laga alifay. Marka amsilo badan baa ijmaaca loo tusaaleeyaa. 12 misaal bay mashaayikhdu inoo soo arooriyeen. Badibana waxay ku soo arooriyeen lafdigii ay ugu qorayd kitaabka. Wakhtiyada qaarkoodna waxay ku soo arooriyeen yacni macnaha, sida lafdiga ittafaquu in ajmacuu uu sheikhu yidhi oo kale, oo dabeedna ittafaquu ay ku beddeleen, sida labada misaale dambe oo kale. Oo wuxuu odhanayaa Ibnu Xazmi: wa ajmacuu cala ana alxaa'ida taqdii maa aftarat fii xaydiha, wa ajmacuu cala annahu laa yasuumu axadun can insaanin xayin. Laakiin ajmacuu iyo ittafaquu waa bimacnaa. Wakhtiyada qaarkoodna in yar bay ka tageen oo mas'ale kale markaa faa'iidaynaysa, sida misaalka sagaalaad oo kale: ittafaquu cala ana dabxa alancaami waddajaaji fi lxarami walilmuxrimi xalaalun. Markaasay waddajaaji mashaayikhdu ka tageen, waayo misaal kale iska noqonaysaa waddajaaji. Marka khulaasadu waxay tahay masaa'ishani waa tusaalayaal ijmaaca loo tusaaliyey. Bacdi ka mida oo itifaaqeeda la ictiraaday waa ku jirtaa, laakiin waa yar tahay. Itifaaqa waxaa la ictiraaday oo kale misaalka ugu dambeeya, oo daa'ifo yar oo aan badnayn baa waxay banneeyeen ruuxii noolaa markaanu soonka awoodi karaynin oo uu caajis ka yahay in laga soomi karo. Waa qowl shaad ah, cid badanna kuma tegin. Ha yeeshee culammada qaarkood waxay yidhaahdeen qowl shaada ha ahaadee, daliilkana ha khilaafsanaadee, ijmaacnimadii bay baajinaysaa, oo masaladu ijmaacun baynay ahayd. Saxiixu inay saa tahay garanna min xaysu daliil, culammada badankoodu inay ku tageenna garanna, laakiin ijmaac shuruuddii ijmaacu ku dhammaystiran tahay ma aha bay yidhahdeen. Yacni saasiyada abay ka cabbireen.
Daliilu xujiyati alijmaac, ijmaaca xujanimadiisa daliilka uu leeyahay ayuu halkanna kaga hadlayaan. Dahaba aljumhuuru ilaa ana alijmaaca xujatun yajibu alcamalu bihi. Jumhuurka ama culammada badankoodu waxay ku tageen ilaa ana alijmaaca xujatun, in ijmaacu xujo yahay, xujadaasoo yajibu alcamalu bihi, ay waajib tahay in lagu camal falo. Wa khaalafa fii dalika annadaamu waashiicatu waalkhawaarij. Sidaa waxaa khilaafay wadaadka muctasiliga ah ee Nadaam la odhan jiray, Ibraahim ibnu Sayaar, waashiicatu waalkhawaarij, iyo shiicada iyo khawaarijta ayaa khilaafay, oo iyagu yidhi xujo maaha ijmaacu. Nadaam waa muctasili, waana laqab Nadaam. Tusbaxyada ayuu taxi jiray oo mala uu iibin jiray, sidaasaa Nadaam loogu bixiyey. Magaciisana Ibraahim ibnu Sayaar baa la odhan jiray. Shiicada iyo khawaarijtuna ma qabaan inuu ijmaacu xujo yahay, waayo shiicadu waxay leeyihiin waxaa jirta a'immo macsuuma ayaa jirta oo 12 ah. Marka a'immada hadalkoodaaba xujo ah, xaaje looma qabo in la yidhaahdo ummaddu inay iswaafaqdaa xujo ah bay yidhahdeen. Waxaa lagaga maarmayaa imaam macsuumaa la heli karaa oo qowlkiisu xujo yahay. Waqad istadalla aljumhuuru lixujiyatihi biadillatin kasiiratin minha. Waxay u deliishadeen jumhuurka ama culammada badankoodu lixujiyatihi, xujanimada uu ijmaacu xujo yahay, biadillatin kasiira, daliillo badan bay u deliishadeen. Minhaa daliilada waxaa ka mida: waaxid, qawluhu tacaala: waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam. Waman yushaaqiq alrasuula, ku kastoo rasuulka sala allahu alayh wasalam khilaafa, min bacdi ma tabayana lahu alhudaa, markuu hanuunku u caddaaday dabadeed rasuulka sala allahu alayh wasalam khilaafa, wayatabic raaca, gayra sabiili almu'miniina, waddada mu'miniinta wadda aan ahayna raaca, nuwallihi maa tawallaa, waxaannu uga weli yeelaynaa wuxuu ka weli yeeshay, bimacnaa wuxuu doortaan uga tegaynaa, wa nuslihi jahannama, waxaannu gelin doonnaa naarta jahannama, wa saa'at masiiraa, Waa xumaatay, yacni min jihati masiir bay u xumaatay jahannami. Wadalika ana Allaha tacaala tawacada man khaalafa sabiila almu'miniina bilcadaabi. Taasi waxay ku dhacdo ku xasishay wajhul istidlaal ku caddaynayaan mashaayikhduye. Ilaahay wuxuu u goodiyey man khaalafa kii khilaafay sabiila almu'miniina, mu'miniinta waddadooda khilaafay, bilcadaabi cadaab buu ugu goodiyey. Fawajaba itibaacu sabiilihim, waxa waajibay waddadooda in la raaco, mu'miniinta waddadooda in la raaca waajiba. Wamaa daaka kaasina ma ahaan oo uma dhicin ilaa li'annahu xujatun, inuu xujo yahay daraaddeed mooye wax kale uma dhicin. Athaani qowluhu sala allahu alayhi wasalam, daliilka labaad ee u daliilka inuu ijmaacu xujo yahay waa hadalkiisa uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, xadiiska mutawaatirka uu ku yidhi: laa tazaalu taa'ifatun min ummatii daahiriina cala alxaq. Laa tazaalu kama baxayso oo kama faaruqayso ee way ahaanaysaa. Nafyu nafyi ihbaatun, shay la nafiyey haddii la sii nafiyo wuxuu noqonayaa sugis la sugay, oo laada ayaa naafiye ah, tasaaluna macno nafiyay leedahay, laba nafiyaa iska daba dhacay, macnuhu wuxuu u dhacayaa ihbaat buu u dhacayaa hadalka in la sugaayo. Marka takuunu bay la macno noqonaysa. Laa tasaalu kama faaruqayso kama baxayso ee yacni way ahaanaysaa mar walba daa'ifatun min ummatii, koox ummaddayda ka midi, daahiriina cala alxaq, qaar ghaaliba oo ku gacan sarreeya xaqa. Alxadiisa xadiiska dhammaystir. Falow ajmaca ahlu casrin min alcusuuri, hadday isku waafiqi lahaayeen casri kuwa u ehelka ahi iyo wakhti, min alcusuuri casriyada ama wakhtiyada ka midi, calaa baatilin baatil ay isku waafiqi lahaayeen, latakhallafa misdaaqu alxadiisi fii dalika alcasri, waxaa dib mari lahaayoo dib dhici lahaa misdaaqulxadiisi fii daalika, xadiisku macnaha markaa uu ku rumoobayo ama waxa rumaynaya fii daalika alcasri wakhtigaas ayaa dib dhici lahaa oo la waayi lahaa. Licadami wujuudi dahiirin lilxaqi fiih, wuxuu u dibdhici lahaa u takhallufi lahaa xaqa wax u gargaaraya casrigaa inaanu jirin daraaddeed buu u dibdhici lahaa oo loo waayi lahaa. Wadaalika kaas oo misdaaqulxadiisku inuu dib dhaco la waayo wax xadiiskii rumaynaayo madmuunkii uu sheegayay inuu rumoobo in la waayaa baatilun waa mid baatila weeye. Fa batala waxaa markaa buray an yakuuna ijmaacuhum, inuu noqdo ijmaaca mu'miniintu calaa khilaafi alxaqi. Fa batala waxa buray an yakuuna inuu noqdo ijmaacuhum, ijmaaca ay mu'miniintu isku waafaqaan calaa khilaafi alxaqi, xaqa khilaafkiisa mid ku sugan inuu noqdo waa buray, oo wuxuu noqonayaa ilaaba ilaa mid xaqa ku sugan buu noqonayaa, si aan loo waayin yacni daa'ifadii muxiqada ahayd ee xaqa u gargaaraysay si aan casrinaba loo waayin oo mar walba la yidhaahdo waa jira. Idan fa huwa xujatun yajibu itibaacuh, yacni marba hadday saas tahay markaasba waa xuja ijmaacu. Yacni ijmaaca waxaa laysku waafaqayaa mar hadday xaqun tahay oo ghayrulxaq aynay noqon karin waa xujo yajibu itibaacuh, waxaana waajiba in la raaco ayaa waajiba. Mashaayikhdu waxay ka warramayaan raximana allah wa iyaahum dalaa'isha u daliilka ijmaacu inuu xujo yahay u daliilka ah. Marka adilo badan bay culammadu u daliishadaan. Adilada mashaayikhdu waxay ka soo arooriyeen kitaabka allifay laba daliil, waa aayad iyo xadiis. Daliilka horeo aayadda ah waxay ka daliishadeen wayattabic ghayra sabiili almu'miniina, waxaana la yidhi sidaa waxaa u daliishaday imaamu Shaafici, ahlucilmiga kalena waa ku raaceen. Wajhul istidlaalka laga daliishanayaa waxay tahay khilaafka rasuulka sala allahu alayh wasalam la khilaafo waxaa loogu goodiyey cidda khilaaftay oo badrheer u khilaaftay cadaab. Waxaa lagu sii laray Khilaafka rasuulka sala allahu alayh wasalam la khilaafo in waddada mu'miniinta waddo aan ahaynna la qaado. Labadaa shay haddii lala yimaado oo rasuulkiina sala allahu alayh wasalam la khilaafo, waddada mu'miniinta waddo aan ahaynna la maro, cadaab baa loogu goodiyey. Marka waxaa laga qaadanayaa rasuulka in la raacaa siday waajib u tahay, waddada mu'miniintana in la raaca inay waajib tahay. Rasuulka khilaafka la khilaafo badheel loo khilaafaa inay xaaraan tahay siday aayaddu ku tusinayso, ayaa waddada mu'miniinta waddo aan ahayn in la qaadaana inay xaaraan tahay aayaddu ku tusinayso. Waayo laba shay inta laysku ladho oo la yidhaahdo qofka waxaa sameeya haddana waxaa sameeyaa, ciqaabta noocaasuu leeyahay, waxaa ciqaabta laga dhaliyey ilaaba ilaa waa inay tahay laba xaaraamadoo lala yimi, waa inay saas yadaa noqota. Marka khilaafka rasuulka la khilaafayaa siday xaaraan u tahay oo badheer loo khilaafa ay xaaraan u tahay, ayaa waddada mu'miniinta waddo aan ahayn in la maraana ay xaaraan u tahay. Waddada mu'miniintuna waxay noqonaysaa markaa ijmaaci bay noqonaysaa. Waxay soo arooriyeen ictiraadaad baa qaarkood soo arooriyeen oo waxay yidhaahdeen aayadda saa uga deliishanaysaan ijmaaca culammada mujtahidiintu ay ku ijmaacaan inay xujo tahay, iyadoo culamo iyo mujtahidiin midnaba aayadda aan lagu sheegin ee Allah uu yidhi wayattabic ghayra sabiili almu'miniina. Idinkuna waxaad tidhahdeen culammada mujtahidiinta iswaafaqooda. Mu'miniin oo dhan baana la sheegay, mu'miniintiina caamo iyo culammaba waa leeyihiin. Marka ijmaacan sidaa loo tacriifiyey culammada mujtahidiinta iswaafaqooda arrin diiniya ay isku waafaqaan bacda wafaati arasuul sala allahu alayh wasalam, halkee laga deliishanaya? Taa waxay kaga jawaabeen culammada qaarkood inay yidhaahdaan masaa'isha laga hadlaya waa masaa'il diiniya, masaa'isha diinigana ra'yi kuma laha caamadu, inay culammada raacaan baa ku waajiba. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Sidaas aawadeed yacnii sabiilka muctabarkii wuxuu noqonayaa sabiilka ahlucilmigu ay maraan, caamadiina waxay noqonaysaa iyaguna yacni atbaac bay noqonaysaa oo waxay raacayaanuun yacni culammada ayay daba joogaan. Laakiin waddo kale inay jeexdaan oo iyagu khilaafaan ama ra'yi kale ay yeeshaan, ama mas'alada culammadu marka ay si iskaga waafaqday iyagu weji kale ay la yimaadaan, mid u furan oo u bannaan ma aha, mid u furan oo u bannaan ma aha. Marka sabiililmu'miniin waxaa laga qaadanayaa yacni culammada in loo jeedo, yacni dadkan kale qowl kuma leh, oo qowlun cala Allahi bigayri cilmin inay markaa ku tallaabsadaan oo waxayna shareecada Ilaahay aqoon ugu lahaa in ay ku hadlaan xaaraan baabay ka tahay, waa midaan u bannaanayn. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, waatuu Allah yidhi qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wma batna walisma walbagya bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Marka qawlun cala Allahi bigayri cilmin, in Allah laga sheego waxaan cilmi loo lahayn, waxay ahayd mid xaaraanah oo aan bannaanayn bay ahayd. Marka sabiilulmu'miniinka waxaa looga jeedaa culammadii waxay isku waafaqeen baa looga jeedaa, taas yadaabaa laga tilmaamaya, taasaa sabiilulmu'miniin ah. Xadiiska waxay uga deliishadeen laa tazaalu taa'ifatun min ummatii daahiriina cala alxaq. Mas'alo markay culammadu si isku waafaqaan casri casriyada ka mid a, daa'ifadii muxiqada ahayd miyay joogtaa mise waa maqanta? In la yidhahdo waa maqantay ma dhici karto, waayo ballanqaadka uu nebigu sala allahu alayh wasalam ballanqaaday ama khabarka uu mustaqbalka kaga warramay inay sidaa noqonayso ayaa waxaa ku dhici lahaa takhalluf. In sidaasi marka ay baaqato oo takhalluf ku dhacaana ma dhici karto. Ee akhbaarta nebigu sala allahu alayh wasalam sheegaa waa sida uu u sheegay, wax ka beddelan iska beddelaya yacni ma jiro, waa siduu nebigu u sheegay sala allahu alayh wasalam. Haddii la yidhahdo daa'ifadii muxiqada ahayd waa joogtaa, dee waa inay mujmiciinta ka mid tahay. Jahalo iyo dadaan cilmi lahayn inay noqdaan oo culammadii oo dhanna ay si maraan, daa'ifada muxiqadiina jahalo aan cilmi lahayn ay noqotaana dee ma dhici karto, oo xaqa dalaa'il baa lagu gartaa.
Marka maadaamay sidaas yadaa tahay, ilaaba ilaa waa in daa'ifadii muxiqada ahayd ay ku jirtaa mujmiciinta iswaafaqay. Marka qowlkoodu inuu xaq yahaa ka dhalanaysa. Qowlkoodu maadaama uu xaq yahayna waxay noqonaysaa in la raaca inay waajib noqonayso, waa xujo. Marka ijmaacu inuu xujo yahay ayaa xadiiska laftiisa laga deliishaday. Adilo kale culammadu waxay u deliishadeen aayadda uu Ilaahay yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaad shay isku khilaaftaan, u celiya Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya, bimacnaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam u celiya. Mafhuumu shardiga waxaa laga qaadanayaa haddii la iswaafaqo inaan raddi la samaynayn, kitaab iyo sunne loo celiyo, waayo waxa laysku waafaqay waa xaq. Marka haddii mar layba la celinaayo kitaabkiiyo sunnada loo celinayo, haddii la iswaafaqiyo haddii la iskhilaafaba laguma gaar yeeleen. Yacni marka la iskhilaafo keliya in kitaabkiiyo sunnada loo celiyo. Marka markay culammadu isku waafaqaan mas'alo oo ay ku ijmaacaan inuu qowlkaasi xaq yaho sidiisa loo qaadanaayo, ayaa markaa laga deliishanayaa aayadda laga deliishanaya. Mafhuumu shardiga mafhuum mukhaalafaha baana laga qaatay. Aayadda kalena waa la mid, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Adilada kale loo deliishaday waxaa ka mid ah xadiiska culammada qaarkood ay quweeyeen, laa tajtamicu ummatii calaa dalaalah. Bacdu ahlicilmi xadiiska markaysaga waa daciifiyeen, bacdina yacni mawquuf ahaan buu u sugan yahay yidhaahdeen, laakiin marfuucaan uma sugna. Oo laa tajtamicu ama ina Allaha laa yujamicu hadihi alummata calaa dalaalah, yacni lafdigaasoo kale ayaa markaa mawquuf ah oo mawquufnimo markaa u sugan. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen turuqa badanee xadiisku leeyahay daraaddeed waa isquweynaya, wuxuu noqonayaa xadiis Xasan uu noqonaya. Waana sida Xaafid Ibnu Xajar fii bacdi kutubi iyo culamo kaleo muxadisiinta ka midiba ay mareen, waana sida Sheekh Albani laftiisu uu markaa doortay. Calaa haada marka saa lagu socdo oo la yidhaahdo xadiisku ra'yiga culammada odhanaysa waa sugan yahay lagu socdo, wuxuu xujo u yahay oo daliil u yahay ijmaacu inuu xujo yahay, laa tajtamicu ummatii calaa dalaala. Waxay qaarkood ku ictiraadeen dalaala xadiisku sheegay, idinkuna waxaad tidhahdeen khata kuma kulmaan, khata kuma kulmaan baa idinkuna tidhahdeen. Xadiiskuna wuxuu tilmaamayaa dalaalo, dalaaladuna akhas bay ka taho, waa ka khaasan tahay yacni khata. Taa lafteeda waa ka jawaabeen culamada qaarkood oo waxay kaga jawaabeen yacni khata'a laftiisu wuxuu noqonayaa nusuusta khilaafsani, yacni wuxuu noqonayaa dalaaluu noqonaya. Ruuxu inuu macduur yahay oo loo cudraayo waa shay oo yacni aan lagu dalaal xukminayn ama aan lagu dembi xukminayn, taasi waa shay. Laakiin shaygu markaysaga hadduu yahay markaa khata yacni nusuusta khilaafsan, wuxuu noqonayaa yacni markaa mid dalaalo ah buu noqonaya. Waana ta saxaabada qaarkood ay tilmaameen masaa'isha qaarkood, sida markaa asarkii Cabdullahi bn Mascuud oo mas'ala ayuu marka Abuu Muusa Alashcari u fatwooday. Markaasuu yidhi markaa u taga oo Cabdullahi bn Mascuud waa i waafaqayaa. Markaasaa loo sheegay, markaasuu yidhi idan la dalaltu, yacni waan lumayaa haddaan markaysagaa sidaa u fatwooday aan fatwoodo. Markaasuu sheegay naska uu khilaafsan yahay ayuu sheegay. Waxaanay tilmaamayaan shareecadu inay beri ka tahay wixii markaysagaa khata ah, sida Cabdullahi bn Mascuud ba ka asaxday inuu yidhi aquulu fiiha bira'yi fain yakun sawaaban famin Allah wa in yakun khata'an faminii wa min ashaytaani wallahu warasuuluhu bari'aani minhu. Ibnu Taymiya fii bacdi kutubihi wuxuu kaga hadlaa yacni khata' kasta inuu dalaalo yahay ayuu kaga hadlaa ku nuxnuxsada. Adilada kale loo deliishaday waxaa ka mid ah axaadiista ku soo aroortay jamaacada in la laazimo, sida xadiiska uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam calaykum biljamaaca wa iyaakum bilfurqa wa iyaakum walfurqa fa ina ashaytaana maca alwaaxidi wa huwa min alisnayni abcad waman araada buxbuuxata aljannati falyalzam aljamaca. Xadiiska Imaam Axmed iyo Tirmidi ay soo wariyeen, Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo khayruhumaana markaysaga ay saxiixiyeen. Axaadiis kaloo jamaacada in la laazimo ah
Ku soo aroortayna waa jirta, iyo aljamaacatu raxma iyo erayada la midka. Adilada lafteeda waxay ka deliishadeen ijmaacu inuu xujo yahay ayay markaa ka deliishadeen. Marka sida sawaabkii waa sida Ahlusunna Waljamaca ay ku tageen. Amaa qowlka odhanaya ijmaacu xujo ma aha, aqwaasha ahlu sunnaha kama mid aha. Saas aawadeed mashaayikhdu waa kuwa u nisbeeyey yacni ahlubidaci inay qabeen, sida khawaarij iyo shiica iyo nadaamo muctasili ah iyo inay saas yadaa ku tageen. Marka waa daliil tabaciya weeye, oo adilada asliya iyo tabaciya loo qaybiyaa. Adilada asliga ahi waa alkitaab wasunna, ijmaaca iyo qiyaaskuna waa daliil tabaciya weeye. Casru lijmaac. Taqadama fi tacriifi alijmaaci annahu caamun fii ayi casrin kaana. Waxaa ku soo hormaray ijmaaca tacriifka la tacriifinayo ama la qeexayo inuu caam ku yahay ijmaacu wakhti kasta oo wakhtiyada ka mida. Fii ayi casrin kaana, wakhti kastuu ahaadaba ama wakhti kastoo la helaba caam inuu ku yahay. Bacda wafaati arasuuli sala allahu alayh wasalam, geeridii nebigu sala allahu alayh wasalam geeriyooday dabadeed wakhti kastoo la helaba inuu caam yahay oo ijmaaci xujo yahay ayaa tacriifka ku soo hormaray. Laa farqa fii dalika bayna cusuuri asaxaabati wa cusuuri man bacdahum. Wax farqi kuma sugna xujiyada uu ijmaacu xujo yahay bayna cusuuri asaxaabati, wakhtiyadii saxaabada, iyo wa cusuuri man bacdahum, iyo ciddii saxaabada ka dambaysay wakhtiyadoodii farqi uma dhaxeeyo, ee mar walba ijmaacu waa xujo. Wa hada qawlu ljumhuuri, kaasina waa qowlkay jumhuurku qabaan ama culammada badankoodu qabaan. Khilaafan liman khasahu bicasri asaxaaba, waxay jumhuurku sidaa yidhaahdeen oo sidaa ku tageen xaalay khilaafayaan liman khasahu, cidda ku gaar yeeshay ee ku khasistay ay khilaafayaan, bicasri asaxaabati, wakhtigii saxaabada ku gaar yeeshay, ka Daawuud aldaahiriyi, sidii Daawuudkii Daawuud ibnu Cali oo madhabta daahiriyada loo nisbeeyey, waman waafaqahu, iyo cidda Daawuud adaahiri waafaqday. Mustadilliina bianna qilata cadadi asaxaabati, oo Daawuud adaahiri iyo cidda waafaqday waxay iyagu yidhaahdeen casriga saxaabada keliya ayaa ijmaacu ku gaar yahay, ijmaaca xujada ahi wakhti kaloo uu ijmaacu xujo noqon karaa ma jirto. Waxay sidaa yidhaahdeen mustadilliina, xaalay deliishanayaan, bianna qilata cadadi asaxaabati, saxaabada tiradoodu yaraanshaha uu yaraa, wa xasrahum, iyo koobista ay koobnaayeen oo la koobay, iyo wa dacfa dawaaci alhawa fiihim, hawadu yacni waxyaalaha hawada keensanaya oo xaqa inay khilaafaan keensanaya inay yacni taag darrayd yaga markaa dhexdooda oo aynay ku badnayn yacni waxyaalo keensanaya xaqii inay khilaafaan. Yatayasaru macahu, waxaa fududaanaya arrinkaa la jirkiisa, arrinkaa la jirkiisa waxaa fududaanaya inay saxaabadii tiro yar yihiin, inay kooban yihiin, in hawada waxyaalaha markaa keensanaya u sababaya xaqa inay khilaafaan oo naftu waxay jeceshahay ay iska markaa iska maraan oo ay iska qaataan ama yidhaahdaan. Waxaa fududaanayey iswaafaqooday iswaafaqaan. Walitilaacu calayhi, waxaa kaloo fududaanayay in la taalacdo oo la ogaado inay iswaafaqeen la ogaado. Fa yumkinu alixtijaaju bihi, waxaa suuroobaysay in la xujaysto oo la deliishado ijmaaca, bikhilaafi man bacdahum, sidaa waxaa ka duwan ciddii ka dambaysay saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam, sidaa waa ka duwanta. Fa inna kasratahum, maxaa yeelay farabadnaantooda ay badnaayeen oo dadkii markii dambe ay bateen, hadday tahay casrigii taabiciinta, atbaacu taabiciinta iyo wakhtiyadii ka dambeeyey. Waikhtilaafa ahwaa'ihim, iyo hawooyinkoodu iskhilaafka iskhilaafaysay oo qaarba laga yaabo inay si jeclaystaan. Wa dacfahum, iyo taagdarrada ay ka taagdarraayeen can muqaawamati alxukaami, xukaamta dulmiga samaynaysa iyo madaxda dulmiga la imanaysa inay markaa caabbiyaan oo yacni baatilka markaa ay u diidaan.
Amaba laga haybadaysto oo ay marka waxa weeye hadal keliya oo ay u naseexeeyeen ay ku beddelaan, taa ay ka taag darraadeen. Yubcidu caadatan, waxay fogaynaysay xagga caadada xusuula alijmaaci minhum, ijmaac inuu ka dhaco ka xasilo bay fogaynaysay, walitilaaca calayhi, iyo in la taalacdo la ogaado ayay shay baciidoo fog ka dhigaysay. Waqad radda aljumhuuru, waa radiyeen oo waa diideen culammada badankoodu hada alistidlaala, daliishadkan waxay ku diideen bianna arbaaba shubahi, yacnii shubhooyinka kuwa u saaxiibka ahi, calaa kasratihim, farabadnaanta ay fara badan yihiin lala qabo, wa ikhtilaafi ahwaa'ihim, iyo hawooyinkoodu inay iskhilaafsan yihiin lala qabo. Qad ittafaqat kalimatuhum, waa iswaafaqday kelmaddoodu, cala albaatili, baatil bay isku waafaqday. Waatulica calaa daalika minhum, waana laga ogaado, waa laga taalacday, oo inay baatil isku waafaqeenna waa la ogaaday. Kalyahuudi, sida yuhuudoo kale weeyi, oo yuhuuddii waa gaalo, waxay isku waafaqeen wax baatilah, ay ka itifaaqi alyahuudi fii inkaari nubuwati Muxammadin sala allahu aleyh wasalam, waa sida yuhuuddu iswaafaqay isku waafaqeen fii inkaari nubuwati Muxammadin sala allahu aleyh wasalam, Nebi Muxamed nebinimadiisa inay dafiraan ay isku waafaqeen. Marka gaaladiiba hadday baatil isku waafaqday, ahlulxaqu inuu xaqa isku waafaqo maxaa diidaaya? Fa ijmaacu almuslimiina, iswaafaqa muslimiintu ku ijmaacaan oo isku waafaqaan cala alxaqi, xaqa ay isku waafaqaan, awlaa bian yaqaca wa yutalaca calayhi, isagaa u dhow ama u xaq leh inuu dhaco xasilo, wa yutalaca calayhi iyo in la taalacdaba waxa u xaq leh ijmaaca muslimiintu inuu dhaco, yacni markaa lana ogaado wuxuu ka xaq leeyahay ama ka xaqnimo badan yahay ama ka awlaysan yahay ahlulbaatilku inay baatilka isku waafaqaan. Wa min adilati aljumhuuri, culammada badankooda adiladay deliishanayaan bay ka mid ahaatay u deliishanayaan ijmaacu inuu wakhti walba xujo yahay, wakhti walow xasilo inuu xujo yahay ay u deliishanayaan. Ana aladillata alatii dallat calaa xujiyati alijmaaci, daliilada ku tusiyey ijmaacu inuu xujo yahay, caammatun wa caam, waa adillo caam ah. Lam tukhasis casran duuna casrin, wakhti may khasisinoo may reebin, wakhti kalena kamay reebin, wakhti kuma gaar yeelin, wakhtina kama gaar yeelin oo kama saarin. Casri saxaabo iyo wakhti salaf iyo midnaba kuma gaar yeelin. Lam tukhasis casran, casri may khasisinoo kumay gaar yeelin, oo xujanimadu casrigaasay ku gaar tahay may odhan adiladaas. Duuna casrin, wakhti kale iyadaanu la wadaagayn, oo wakhtigaa kale ee adiladu ay sheegayso inayna xujo ahayn. Caam bay ku tahay adiladaasi awqaadoo dhan iyo cusuurtiiyo qarniyadoo dhan. Fa kaana alijmaacu, wuxuu noqday ijmaacu fii ayi casrin, wakhti kastaba gudihiisa oo uu xasilo, xujatan, xuja ayuu noqday. Mas'alada ay mashaayikhdu ama mu'allifiintu raximana allahu wa iyaahum ay kaga warramayaan halkan waxay tahay casriga ijmaacu dhacaya ma wuxuu ku gaar yahay wakhtigii saxaabada mise wakhtigii salafka mise wakhti kastoo uu xasilo ijmaacu waa xujo. Daa'ifo aan badnayn baa waxay ku tageen ijmaaca xujiyadiisu waxay ku gaar tahay wakhtigii saxaabada. Sidaa waxaa ku tegey Daawuud adaahiri. Waxaa kaloo laga soo naqliyoo tilmaamay Imaam Axmed. Ibnu Qudaame laftiisu waa tilmaamayaa, wuxuu odhanayaa rawdada: waqad awma'a Axmedu ilaa dalik. Axmedna sidaa waa ishaaraya, waa tilmaamay. Afraad kaloo laga soo rarayna waa jira. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya laba qowl buu cabbira. Mar wuxuu yidhi ijmaaca xujada ahi waa kii saxaabada, fii bacdi kutubihi buu mas'aladaa ku sheegay. Mar labaadna waxau yidhi ijmaaca mundabidka ahee xadaysmaya ee la ogaanayaa waa kii wakhtiga salafka dhacay. Ra'yigaa kalena kitaabkiisa Waasitiyaduu ku sheegay. Waayo wakhtigii salafka ciddii ka dambaysay, wakhtigii salafka awqaaddii ka dambeeyey
Ummaddu way intishaarto, way kala faaftay, bari iyo galbeed bay ka dhacday, bilaaddii baa kala fogaatay, dadkiibaa farabatay, hawooyinkiibaa batay, ikhtilaafkiibaa batay. Marka ijmaacii in la ogaado oo yacni laba taalacdo baabaa adkaanaysa. Ijmaaca mundabidkee la ogaan karayaa wuxuu noqonayaa kii wakhtiga salafka. Labada qowl waa kala caamsan yihin oo wakhtigii salafka saxaabada wakhtigoodii iyo saddexdii qarni ee khayrka lahaa way soo wada gudagelayaan, hadday saxaabo tahay iyo hadday taabiciin tahay iyo hadday atbaacu taabiciin tahay. Qowlka saxaabada ku gaar yeelayaana awqaaddii kale waa saarayaayoo wakhtigii saxaabada keliyuu ku gaar yeeli. Jamaahiirta culammadu waxay ku tageen salafan wa khalafan ijmaacu inuu xujo yahay. Bacdi culammada ka midoo leh waxa weeye hadduu dhaco waa xujo, laakiin dee waabaanu dhici karin ama waan la ogaan karin awqaaddan dambe, saas yadaa odhanaya waa jira. Laakiin fardan wa taqdiiran hadduu xasilo oo dhaco oo la ogaado inuu ijmaac yahay, shaki ma laha inuu xujo yahay, sidaa qaar u dhigaya waa jira. Jamaahiirta culammadu waxay qabaan ijmaacu inuu xujo yahay, aanu ku gaar ahayn wakhtigii saxaabada iyo wakhtigii salafka toonna aanu ku gaar ahayn. Waxyaalahay cuskadeen qolyaha odhanaaya ijmaaca xujada ahi waa kii wakhtiga saxaabadoo keliya, tacliilaadna waa cuskadeen. Adilada lafteedana waxay yidhaahdeen qowlkayagay daliil u tahay. Adiladii waxaa ka mida laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, saxaabada ciddii ka dambaysay wakhtigii saxaabada dabadeed masalada laysku waafaqaa ummaddii dhammaanteed iskuma waafaqine, bacdul ummati baa isku waafaqay. Xadiiskuna ummadduu sheegaya waa mid. Waxay kaloo yidhahdeen wayatabic hayra sabiili lmu'miniina, cusuurta dambe bacdul ummati bay noqonayaan ama bacdulmu'miniinay noqonayaan oo mu'miniintii ma wada noqonayaan, sabiilkooduna sabiilkii mu'miniintao dhan ma noqonayo ee bacdulmu'miniina sabiilkoodii buu noqonaya. Saxaabada ciddii ka dambaysay dee waxay noqonayaan jamaacadii qayb ka mid ah, calaykum biljamaacati baana xadiisku sheegaya. Marka adilada waxay dooneen inay u daliishadaan ra'yigooda, saas yadaa bay dooneen. Culammada jamaahiirtu waxay qabaan ijmaacu inuu wakhti wal oo uu xasilo inuu xujo yahay, qowlkoodaana sawaab ah. Waa midda koowaadee adilada sheegaysa ijmaaca xujiyadiisa casri kuma gaar yeelin oo casru saxaabuu ku gaar yahay lama odhan, casri kaluu ku gaar yahayna lama odhan. Qaacidaduna waxay tahay adilada caammada in cumuumkeeda lagu socodsiinayo haddii wax khasisa aanu jirin, cumuumkiina ra'yi laguma khasisin, waa xujo qawiya. Mashaaikhduna waa inoo qoreen taas, mu'alifiintae kitaabka qoray, wa min adilati aljumhuuri ila aakhiri waa ku odhanaya. Ama ishkaalka ay soo aroorinayaan oo ku saabsan saxaabada ciddii ka dambaysay ummaddii qayb ka miday noqonayaan iyo mu'miniintii qayb ka mida iyo jamaacadii qayb ka midee ma wada aha. Dee waxaa la odhanayaa saxaabada laftoodu waa mu'miniintii qayb ka mida iyo ummaddii qayb ka mida iyo jamaacadii qayb ka mida. Ha yeeshee jamaacada la sheegaya casri walba dee waxay noqonaysaa jamaacada markaa joogta, aldaa'ifa almuxiqa yaga ah, jamaacatulxaq yaga ah. Ya xadiiskani waa ka sheegaya laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq. Min ummatii min baa la geliyey, waa adaa'ifa almuxiqa. Waxay muqaabil u tahay laba daa'ifoo yacni mid khaadile ah oo xaqii garanaysa laakiin xaqa aanu nusraynayn oo hoojinaysa, iyo mid mukhaalifo oo xaqaba khilaafsan oo baatil iyadu ku sugan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waa ka yidhaahdaa xadiiskani ummadda wuxuu u qaybinayaa saddex qaybood: waa muxiqa, mansuura, daahira cala alxaq, iyo khaadila. Xaqii waa garanaysaa khaadiladu, laakiin xaqa uma nusraynayso, uma gargaarayso, laakiin waa garanaysaa xaqii. Xaqiiyo ehelkiisii markaa waa hoojiyeen, kaalin boodhlay ku banneeyeen, garabkooday ka baxeen. Qolada saddexaad waa mukhaalifoo mubtilo weeyo, iyadu baatil bay ku sugantao xaqaba waa khilaafsantah.
Ya marka waxaa la yidhahdaa ruux waliba bal naftiisa ha eego saddexda daa'ifo qoladu soo gelaayo, saddexdaa xadiisku u qaybiyey ummadda, bal teebuu ku dhacay. Marka casri kasta daa'ifada muxiqadee joogta ayaa waxay tahay jamaacadii bay tahay. Waata Cabdullahi ibn Mascuud ay ka asaxday inuu yidhi aljamaacatu maa waafaqa alxaqa walow kunta waxdak. Sanad saxiix ay kaga sugan tahay siday ahlucilmiga qaarkood tilmaameen. Culamada sanadkaas saxiixiyeyna waxaa ka mida Sheikhulalbani. Jamaacadu waa wixii xaqa waafaqa walow keligaana aad ahaatidi. Yacni manhajkii iyo xaqii iyo dariiqadii iyo sabiilkii dee jamaacadii horeba ku sugnayd buu laazimaya ku sugan yahy. Oo jamaacada mar waxaa looga jeedaa manhajka xaqa ah, marna waxaa loo jeedaa yacni muslimiinta imaamka mubaayacadiisa iyo taacadiisa ku kulmaya ku ijtimaacay. Labadaa macnay isugu ururayaan ilaa shanta macne ay culammadu soo arooriyaan, siday culammada qaarkood ku khulaaseeyeen, labadaa macnay u noqonayaan. Axaadiista jamaacada ku soo aroortay marba macnaa looga jeeda. Marna waxaa looga jeedaa manhajka xaqa ah, marna waxaa looga jeedaa yacni jamaacata almuslimiin oo muslimiinta ku ijtimaacay ee ku kulmay imaamka muslimiinta daacadiisa iyo baycadiisa markaa ku kulmay. Marka almuhim casri kasta waxay u dhacaysaa yacni dadka joogay u dhacaysaa. Laa tajtamicu ummatii calaa dalaalana haddii la yidhaahdo lagu fasiro ummatu Muxamed awalkeeda iyo aakhirkeeday ku dhacaysaayo ilaa casriga hore ilaa casriga ugu dambeeyay ku dhacaysaa haddii la yidhahdo, dee waxaa ka dhalanaysa inaan ijmaacba guntamayn ilaa qiyaamadu ka dhacayso, inaan ijmaac guntamin. Ya ila qolo kastoo casri nool waxay noqonayaan bacdul ummati bay noqonayaan. Ee sida wakhtigii saxaabadaba yacni saxaabadaa loo ictibaarinayey oo iyagu ummaddii ay matelayeen, ayaa casri kastaba dadka joogaa ay ummaddii u matelayaan oo iyaga loo ictibaarinayo oo ijmaacoodii ijmaac laga soo qaaday. Waa saas weeye. Marka adilada ijmaaca xujiyadiisa sheegaysa waa adila caama, adilada caamkaabaa u xujo ah aan casri ku gaar yeelin casrina ka reebin inuu wakhti kastuu ijmaacu xasilo inuu xujo noqonaayo. Qiyaas awlawiyana waa deliishadeen. Ahlu baatilkiiba hadday baatilkii isku waafaqeen oo ay dhacday lana ogaaday, maxaa mancinaya inay ahlu xaqu xaqa isku waafaqaan? Bale way ka awlaysan tahay inay ahlu xaqu xaqa isku waafaqaan, ahlu baatilku inay baatilkooda isku waafaqaan waa ka awlaysantahay. Waayo baatilkii hawuu ka soo fulaya, xaqiina itibaac buu ka soo fulaya. Hal inqiraadu casri almujmiciina shartun fi inciqaadi ijmaacihim aw laa? Hal inqiraadu casri almujmiciina, kuwa iswaafaqaya casrigoodu inuu markaa inqiraado oo bimacnaa u wada dhammaado, ay wada dhintaan oo qarnigaasi wada tago, miyuu ahaaday shartun sharti miyuu u ahaaday fi inciqaadi ijmaacihim, ijmaacoodu guntanka uu guntamaayo miyuu sharti u ahaaday aw laa, mise sharti uma ahaan? Idaa xasala alijmaacu, markuu xasilo ama dhaco ijmaacu min almujtahidiina, mujtahidiinta uu ka xasiloo ka dhaco, fii zamanin wakhti wakhtiyada ka mida u dhaco, fahal yancaqidu miyuu guntamayaa ijmaacuhum ijmaacoodu min waqti xusuulihi laga soo bilaabo markuu xasilay oo uu dhacay miyuu markaa guntamaya? Aw laabudda mise waxa lagama maarmaan u ah fi inciqaadihi guntanka uu guntamaayo min inqiraadi casrihim, casrigoodu inuu wada dhammaado oo ay wada tagaan ma shartay u tahay oo lagama maarmaan bay u tahay, mise isla marka uu dhaco keliya ayuunbuu yacni ijmaacu xasilay oo guntamay, mise guntanku wuxuu ku xidhan yahay inay wada dhintaan oo dadkaasi wada tagaan oo mujmiciintii aan waxba ka hadhin iyadaan khilaaf soo bixin. Fiihi qawlaani, masalada waxaa ku jira laba qowl. Humaa riwaayataani can Axmeda, labadaa qowl waa laba riwaayo oo Imaam Axmed laga soo kala weriyey, riwaayo inqiraadulcasriga shardinaysa iyo mid aan shardinayn.
Waasaxiixu alawalu, sida saxiixina waa sida hore, oo waa inuu ijmaacu markuu xasilaba guntamaayo oo aan loo shardinaynin dadkii ijmaacayay inay wada dhintaan oo wada tagaan aan loo shardinayn. Ila labada markaa mas'alo wuxuu horraan sheegay, fahal yancaqidu ijmaacuhu min waqti xusuulihi, bes yadan inqiraadulcasri loo shardinin isla markaasuu guntamayaa ee ijmaacii markaa uu dhammaaday oo u xasilay, waxba uma hadhsano, shardi kama maqnaa. Markaa laga bilaababa waa la xujaysan karaa. Kaasuu horraan sheegay. Markaa ka saxiixi waa qowlkaa hore. Wa huwa qowluljumhuuri, waa sida culammada badankoodu ku tageen oo ay qabaan. Wayadullu lahu umuurun, waxaa ku tusinaya umuuro. Alwaaxid ana adilata alijmaaci min alkitaabi waasunnati laa tuujibu ictibaara inqiraadihi. Umuuraha ku tusinaya buu yidhi, dabeedna qodobadan saddexda ah ayuu keenay. Wa hiya umuuruhu waxay tahay ana adilata alijmaaci, aad wahiye u qadarto ama umuurta ka beddesho. Saas aawadeed saddexda mawdicba anna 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 la odhanaya, mawdiculfaacil bay dhacday. Waxaa ku tusinaya ana adilata alijmaaci, ijmaaca daliiladiisu, min alkitaabi waasunnati, xaalay kitaabkiiyo sunnada ka mid ahaadeen, laa tuujibu waajibin mayso ictibaara inqiraadihi, in markaa inqiraadulcasriga shardinta la shardinayo la tixgelinayo shardigaa la eegaayo waajibin mayso, ma keensanayso. Athaani ana altaabiciina qad ixtajuu biijmaaci asaxaabati. Arrinka labaad waxa weeye waa in taabiciintu qad ixtajuu ay xujaysteen oo deliishadeen biijmaaci asaxaabati, saxaabada ijmaacooday deliishadeen, qabla inqiraadi casrihim, casrigoodu intaanu dhammaanin ka hor bay deliishadeen taabiciintu ijmaaca saxaabada. Walow kaana daalika hadduu ahaan lahaa kaasoo inqiraadulcasriga ahi shartan, shardi hadduu ahaan lahaa waabaanu ahaynbe, lam yaxtajuu bihi qabla inqiraadihi, may xujaysteen intaynay saxaabadii wada dhammaanin ama wada dhimanin ee cidi ka nooshahay may xujaysan kareen. Yaxtaju ta'da ha hoos dhigin, waayo taa'ulfaaciliyaha waa la kordhigaa. Taa'ulfaaciliyaha, taa'ulifticaalkaan u jeedaa, taa'ulifticaalka waa la kordhigayaa oo yaxtaju baa la odhanaya, yaxtiju la odhan maayo markay ficilka mudaaricoo kale ay ku jirto iyo ficilka maadiga. Lam yaxtajuu bihi may xujaysanin qabla inqiraadihim, intaan saxaabadu inqiraadinoo wada dhammaanin ama aynay wada dhimanin ka hor may xujaysteen. Lam yaxtajuu waa jawaabu shardi baan u jeedaa. Walow kaana daalika hadduu ahaan lahaa kaasoo inqiraadulcasriga ahi shartan, shardi hadduu ahaan lahaa waabaanu ahaynbe, lam yaxtajuu taabiciintu may xujaysteen, way xujaysteene bihi ijmaaca saxaabada qabla alinqiraad may xujaysteen, qabla inqiraadihim intaa inay saxaabadii wada dhammaanin oo bimacnaa wada dhimanin may xujaysteen, waana xujaysteen. Mar hadday xujaysteenna waxay noqonaysaa inay xujannimo u qabeen. Athaalis ana ishtiraada inqiraadi alcasri, casrigu inuu wada dhammaado bimacnaa wada dhinto shardinta la shardinayaa yuujibu wuxuu waajibinayaa an laa yakuuna ijmaacun ilaa yowmi alqiyaama, inaanu xasilin oo dhicin ijmaacba ilaa qiyaamada laga gaadhayo, ilaa maalinta qiyaame laga gaadhayo. Liannahu laa yakhluu kama madhnaanayo alcasru, casriga ama wakhtiga ama qarnigu, min tawaaludi afraadin, afraadi inay dhalato, wa nash'atihim ay barbaaraan, wa buluuqihim ay iyo gaadhitaanka ay gaadhayaan, inay dhashaan oo barbaaraan oo dabeedna gaadhaan darajat alijtihaadi ay gaadhaan, ka madhnaan maayo casrigu. Wa qabla inqiraadihim intaanay markaa inqiraadin oo bimacnaa aynay wada dhimanin ka horna yatawaaladu ghayruhum, waxa isdhalaaya khayrkood oo qaar kalea markaa ku soo biiraya. Wa halumma jara, sidaasuna adigu u daa'im, ay istamira cala dalik, saa u jiid waxaa loo jeedaa bimacnaa istamira cala dalik. Wamaa addaa wax kastoo geyaysiiye ama keensada ilaa ibtaali inciqaadi alijmaaci, ijmaac guntanka uu guntamayo, burista uu burayo oo la burinayo keensanayo, fa huwa baatilun, baatil wey.
Mas'alada ay mu'alifiintu halkan kaga warramayaan waxay ku saabsan tahay marka mas'alo lagu ijmaacayo inqiraadulcasri ma la shartiyaayoo dadka mujmiciinta isku waafaqay inay wada dhintaan oo cidi aynay ka baaqi noqon yadaan khilaaf soo bixin ma la shardinayaa ay sidaa ku dhintaan mise lama shardinayo? Jamaahiirtu waxay leeyihiin lama shardinayo. Daa'ifo culammada ka mida waxay yidhahdeen inqiraadulcasri baa la shardinaya, inqiraadulcasri ayaa la shardinayaa bay yidhahdeen. Waana riwaaya can alimaam Axmed. Imaam Axmed baa laba riwaaye laga soo wariyey, masaa'isha fiqiga ah iyo masaa'isha usuuliga ah iyo kutubo Imaam Axmed ka alifay ma jirto ee asxaabtiisu riwaayaadkay ka soo wariyeen oo axwaalo kala duwan dhacaayey ayuunbaa laga hayaa. Aaraa'da dadka in la qorana wuu karaahiyeysan jiray. Saas aawoodee kitaab fiqiya iyo kitaab usuul fiqiya midnaba ma alifin. Taa macnaheedu maaha riwaayaadka laga soo warinaayo in Fiqi yaraani haysay sida dadka qaarkood ay ismoodsiiyeen. Ee wuxuu ahaa imaam faqiiha buu ahaa, a'immada fiqhiga ku baaca dheerina ay u qireen fiqhiga. Oo Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu yidhi Imaam Axmed buu yidhi ardaygii Shaafici buu ahaa, haddana maca daalik fadligiisuu qirayaa. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi Axmed 8 fanni buu imaam ku yahay. Imaam waa imaam fi sunna, waa imaam fi alxadiis, waa imaam fi alfiqhi, waa imaam fi alsabri, waa imaam fi alzuhdi, waa imaam fi alfaqri. Faqrigana imaam buu ku yahay. Ya soo cajiib maaha. Ya mala taa fahamkeedu waaba inagu adkaanaya mala. Faqrigu imaam ku yahay, haninimaduu imaam ku yahay waa garan lahayn soo ma? Ya wuxuu markaa tilmaamay mawdicu shaahidka waxaynu u jeednaa fiqhiga wuxuu ku yahay imaam. Imaamu Shaafici baa u qiraya. Xadiiskana dee waaba ku baac dheeraayo, waa ki yidhi Axmedow adaa xadiiska naga yaqaana, ee xadiisku hadduu asaxan noo sheeg si aanu markaa ugu tagno xadiisku siduu sheegayo aanu ugu tagno. Saas yadaa buu Shaafici ku yidhi, Axmed ku yidhi. Imaamu Dahabi waxa uu soo aroorinayaa Siyaru Aclaami Nubalaa hadalka Shaafici oo uu tilmaamaayo sideeddaa fanniba inuu imaam ku ahaa. Markaasuu wuxuu odhanayaa dadka qaarkood faqiih inuu yahay inaynay u qabin Imaam Axmed ayuu sheegaya. Markaasuu wuxuu odhanayaa wayaxsabuunahu muxadisan wa bas, bal wa min baabati almuxadisiin. Waxay u filayaan buu yidhi muxadis keliya inuu yahay oo faqiih inuu yahay uma qabaan buu odhanaya. Bale waxay u qabaan buu yidhi yacni xadiiska laftiisa inaanu ku baacdheerayn ee xoogaa xifdi un iska ahaa, min baabati almuxadisiin. Markaasuu odhanaya faljaahilu laa yacrifu qadra nafsihi fakayfa yacrifu qadra hayrih. Ruuxa jaahilkii qadarka naftiisaanu garanaynbe siduu qadarka cid kale u garan karaa? Qadar cid kale ma qiyaasi karo haddaanu qadarka naftiisaba garanayn. Marka a'immadii waaweynaa ee fuqahada ahaa ayaa u qiray inuu faqiih yahay. Marka ha ku kadsoomin riwaayaadka laga soo warinayo. Masalada riwaayaadka ku saabsan xataa Imaamu Dahabi waa tilmaamaya. Wuxuu odhanayaa riwaayaad buu leeyahay uu axaadiis ku bineeyey oo dad fara badani aynay garanayn siduu ugu bineeyey. Waxaana la ogsoon yahay ijtihaadaadka laftoodu dee inay iskhilaafaan min xiin ilaa xiin. Ruuxa markaa ijtihaadkiisu inuu tagayuro isbedbedelo lafteeda, dee waxa weeye cilmigiisu inuu kordhaayay tilmaamaysa. Laakiin weligiiba dee hadduu markaysa markaa waxaan yani iska noqdo mid si un iskaga sugan, dee waxaa dhici karta saas inay qaladba tahay haddii doonto. Sheekh Albaani wuxuu ku celcelin jiray alcilmu laa yaqbalu aljumuud, cilmigu jumuud ma aqbalo.
Yacni wixii cilmiga ruuxa u cusboonaada ee ziyaadee u kordha waa inuu marka waxaway dee raaca. Beri baan sidaa ku tegay oo weligay laygama fujinayo. Ya yani waxay sheegaysaa jahli. Mid baa lagu yidhi markaysaa warniyow mawlidkan iyo waxaan maad iska daysay. Markaasuu intaas oo shiikh baan soo gaadhay buu yidhi oo saa ku sugnaa. Ya sidii ay ku sugnaayeen beddeli maayo, ka tegi maayo. Hadda ishkaalaad baa ku soo arooro, kama jawaabi karo waxyaalaha qaarkood. Markaasuu wuxuu tilmaamayaa siday ahaayeen unbaa ku sugnaanaya. Marka dee jahlay sheegaysa. Calaa kulli xaal aan u soo noqonno laba riwaayo Imaam Axmed laga soo wariyey, riwaayo jumhuurka madhabkooda waafaqsan iyo riwaayo khilaafsan. Mas'alada ku saabsan inqiraadulcasriga inaan la shardinaynin, jumhuurku waxay u deliishadeen waa midda koowaad ee adilada ku soo aroortay ijmaaca xujiyadiis. Inqiraadulcasri may sheegin. Marka waa shartun laysa fii kitaab illah, waa shardi kitaabka ilahay aan ku sugnayn. Kullu shartin laysa fii kitaab illahi fahuwa baatilun wain kaana mi'ata shart. Shardigu wuxuu u baahan yahay daliil. Biduuni daliil shardiga layskama aqbalo. Waa xuja qawiya. Waa midda labaadee waxay u deliishadeen. Ta saddexaad baynu u boodaynaaye, inqiraadulcasrigu haddii la shardiyo wuxuu keensanayaa inaan ijmaacba xasilin. Waayo ummaddii waa iska daba imanaysa, mar walba qaar kalaa dhalanaya, cilmiga baranaya, ijtihaadkii gaadhaya, kuwii horeo nool baa qaar soo gaadhaya. Dee mar hadday soo gaadheen oo noloshii ku soo gaadheen, darajatul ijtihaadna iyagu ay gaadheen oo xasiliyeen, waxay noqonaysaa iyaguna waa caalim, waa culamo soo korodhay oo ahlu ijtihaad ah, mujmiciintiina nolol ku soo gaadhay. Ra'yi bay ku leeyihiin, iyagana waxa laga weydiiyey. Ya iyaga laftoodii qaar baa daba jooga tacallumka iyo ku jiray oo wax baranayey oo iyaguna markaa waxa weeye ka dambeeyey. Kuwaasina kuwaasay nolol ku soo gaadhayaan. Kuwii markii loo furay oo la yidhi ra'yi ka dhiibto iyagana ka hadleen, qoladii hore iska dhimatay, kuwan dambe laftoodu mujmiciintii bay ka mid yihiin. Kuwiibaa qaar kale soo gaadhayaan oo iyagina dee waxa weeye wax baranayaan oo darajatu ijtihaad dib ka soo gaadhayaan. Ya dee kuwanba waa loo furo markaa nolol bay ku soo gaadheen kuwan hore soo maaha, kuwanna kuwan bay ku soo gaadheen, iyagana ha loo furo markaa ra'yi ha ku yeeshaan. Waa culamo mujtahidiinoo casrigii la ijmaacayey yacni markaa nool, weli casrigii ma dhammaanoo ma xidhmin ilaa ay wada inqiraadayaan, iyadaan khilaaf soo bixin, iyagana ha loo furo. Kuwaana qaar baa daba jooga, saasunbay isu daba joogaan ilaa yowmi alqiyama. Marka ilaa yowmi alqiyaama inaan ijmaac guntamin baa ka laazimaysa oo ka dhalanaysa. Wamaa lazima minhu baatilun fahuwa baatil. Qaacidaduna waxay tahay wixii baatil ka laazima isaguna waa baatil. Baatilka ka laazimayaana wuxuu yahay ijmaac inaan u guntamin baa ka dhalanayso, ijmaac guntankiisa la ibtaalinaya ilaa yowmi alqiyaama. Ishtiraadul-inqiraadkaasayna ka dhalanaysa, inqiraadulcasri in la shardiyay ka dhalanaysa. Labadaa xujaba waa laba xujo qawiya. Xujada kale saddexaad waxay ku saabsan tahay taabiciintii waxay xujaysteen ijmaaca saxaabada, si shaa'icay dhexdooda u xujaysteen, iskumanay inkirinoo may odhan waar maxaad u xujaysanaysaa, weli inqiraadkii ma dhicin, weli xujo maaha, xujanimadii waxbaa u dhimanay. Haddii inqiraadulcasri shardi ahaan lahaana may xujaysteen. Wejigan isaga waxaa ku sugan waxbaa ku jira oo qawi ma aha. Waxaanu qawi ku ahay noocu dawraa ka dhalanaya. Dawrka ka dhalanaya muxuu yahay? Taabiciintu ixtijaajka ay xujaysteen ijmaaca saxaabada laftiisu xujo ma noqonaayo haddii inqiraadulcasri ixtijaajka taabiciintu ay xujaysanayaan ijmaaca saxaabada intaan saxaabadii inqiraadin ka hor, ixtijaajkaa taabiciintu xujo ma noqonaayo ilaa la caddeeyo inqiraadulcasri inaanu sharti ahayn. Ila iyaga laftooda hadalkoodu muxuu xujo ku noqonaya? Haddii lahay inqiraadulcasri baa la shartiyaa, inqiraadulcasriguna ma dhicin, dee xujanimadiisu waxay ku xidhan tahay inqiraadulcasriga in la yidhahdo marka hore sharti maaha. Saas aawadeed baa ixtijaajka taabiciintu ijmaac saxiixa u yahay. Dee ijmaac saxiixana noqon maayo
Haddii aan la odhan inqiraadulcasri la shardin maayo. Inqiraadulcasri in la yidhahdo la shardin maayaana sugnaan mayso. Yani waxa weeye ilaa yani waxa weeye ixtijaajka taabiciintu ay xujo noqoto ilaa ay sugnaato. Tanna sugnaan mayso inay xujo noqoto ilaa inqiraadulcasriga aan loo shardinayn saxaabada laftooda. Marka isdaba wareeg baa ka dhalanaya oo inqiraadulcasriga xaggii xaggaba waa gelaya. Marka tan baan u daliishanaya oo inqiraadulcasrigii dee ku soo arooraayo baan tan kale u daliishanayaa, dawr baa ka imanaya. Calaa kulli xaal labada wejiye kaleba inugu filan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atub ilayk.